Tilaabo Ruushka uu qaadayo ayaa laga yaabaa inay adduunka ku riixdo dagaal nuclear. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey waddanka Ruushka ayaa sheegaya in hanjabaadda ka imaanaysa reer galbeedka ay ku riixday in ay wax ka beddelaan mabaadi'dooda ku aadan isticmaalka hubka nuclearka. Afhayeenka aqalka Kremlinka, Dmitri Peskov, ayaa farta ku fiiqay in ay dib u eegis ku samaynayaan caqiidadooda ku aadan hubka nuclearka, sababtoo ah, buu yidhi, Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa ugu hanjabaya Ruushka dagaal, waxaana ay sii kordhinayaan, buu yidhi, colaadda Ukraine iyagoo ku kacaya falal liddi ku ah danaha iyo amniga sharciga ah ee Ruushka. Ruushka oo ah quwadda adduunka ugu weyn ee nuclearka ku hubaysan ayaa isbeddel ku samaynaya mabaadi'da nuclearka, taasi oo lagu qeexay duruufaha Moscow ay ku isticmaali karto hubkaasi. Waxaa la sheegay in tilaabadan ay ugu wacan tahay taageerada sii kordhaysa ee reer galbeedka ee ku aadan dagaalka Ruushka oo ku qaaday Ukraine 2022-kii. Dmitri Peskov ayaa farta ku fiiqay waxa uu ugu yeeray halisyada ay samaynayaan reer galbeedka, waxaana uu ku eedeeyey Maraykanka in uu burburiyey qaab dhismeedka amniga Yurub kadib dagaalkii qaboobaa. Waa si hadalka uu dhigay. Reer galbeedku waxa ay diideen wadahadal lala gala Ruushka, waxayna qaadeen weerar ka dhan danaheenna amniga iyagoo horinaya dagaalka Ukraine, ayuu yidhi afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov. Mr Peskov ayaa tilmaamay in dib u eegista caqiidada nuclearku ay tahay marxaladda koowaad ee ku aadan xiisaddan, waxaana uu sheegay in haatan ay socoto falanqayn arrinkaasi ku aadan. Mabaadi'da Ruushka uu ku isticmaali karo nuclearka ayaa la daabacay, waxaana lagu dejiyey wareegto 2020-kii ka soo baxday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana ay qeexaysaa in Ruushka uu isticmaali karo hubka nuclearka haddii cadowgu uu ku soo weeraro nuclear ama khatar la geliyo jiritaanka Ruushka. Hadda isbeddelka la samaynayo, khubarada waxay ku macnaynayaan in laga yaabo Ruushku inuu yidhaahdo annaga ayaa bilaabi karna dagaal nuclear. Markii hore mabaadi ahaan waxay qabeen haddii lagu soo weeraro nuclear inay ku jawaabaan, laakiin isbeddelkan ayaa waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah in lagu daro qaanuunka Ruushku inuu qaadi karo weerar nuclear. Maraykanka iyo Ruushka ilaa iyo hadda waa quwadaha ugu waaweyn ee nuclearka adduunka. Waxay haystaan 88% hubka wax gumaada, sida uu sheegayo ururka saynisyahanada Maraykanka. Labaduba waxa ay wadaan casriyeyn joogto ah oo ay ku samaynayaan hubkooda nuclearka. Shiinaha ayaa sidoo kale si degdeg ah waxa uu ku kordhinayaa awooddiisa nuclearka. Dagaalka Ukraine ayaa dhaleeyey walaac weyn oo ku aadan dagaal nuclear oo dunida ka dhaca, waxaana tan iyo 1962-dii xiisadii gantaalada Kuuba haatan muuqanaya cabsi adduunka ay soo wajahayso dagaal nuclear oo dhaca. Ruushku hadda wuxuu gacanta ku hayaa 18% dalka Ukraine, waxaana uu kordhiyey weerarada ka dhanka ah Kiev. Marar badanna waxa uu ka dalbaday reer galbeedka in ay joojiyaan hubka ay ku soo daldalayaan Ukraine. Ukraine geesteeda waxay dalbanaysaa in hub fara badan la siiyo si ay ugu isticmaasho Ruushka oo ay uga hortagto weeraradaasi. Maraykanku waxa uu ku dhow yahay in heshiis uu la gaaray Ukraine laguna siinayo gantaalada riddada dheer, kuwaasi oo laga yaabo in ay gaaraan gudaha Ruushka. Tillaabadaas haddii ay dhacdo, Maraykanku waxaa la sheegayaa markaa inuu la kulmi karo jawaabta Ruushka, bacdamaa Ruushku ay sheegayaan in qadka cas ay tahay haddii gantaalada reer galbeedka lagu soo weeraro gudaha waddankiisa. U diridda gantaalada loo yaqaano JASSM ee reer galbeedku ay farsameeyeen ayaa waxaa loo arkaa mid waxa ka bedeli karta muuqaalka istiraatiijiga ah ee dagaalka, maadaama Ruushka wacad uu ku maray inaanu gacmaha ka laaban doonin tillaabadaasi oo oga dhigan in lagu soo duulay. Dimitri Peskov waxa uu sheegayaa inay iska caddahay in Ukraine haddii hubkaasi la siiyo ay u adeegsan doonto gudaha Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka waxay sheegtay in haddii Ruushka lagu soo weeraro hubka riddada dheer ay ka jawaabi doonaan, ugana jawaabi doonaan xanuun adag, jawaab huwan. Waxay luminayaan dareenkooda dhabta ah gebi ahaanba, kamana fakarayaan khataraha sii kordhaya ee iska hormaadka, xitaa marka la eego danahooda gaarka, ayay tiri Maria Zakharova oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka.
Waxaan jeclaan lahaa, bay tiri, in aan u digo siyaasiyiinta aan mas-uulka ahayn, waa si hadalka u dhigtay, Midowga Yurub iyo NATO horboodaya, kuwaasi oo laga yaabo in ay ku taageeraan Ukraine hub si deg deg ah Ruushka laga yaabo in uu jawaab uga bixiyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto towerkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada towerka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.